Aragtida uu hiigsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaan annaga fikir ahaan aan cabirnay xoraynta dalka ayadoo laga xoraynayo ururada argagixisada.
Waa ku khasbannahay inaan dalkan aan dib gacantii ummadda Soomaalida ugu soo celinno, inaan dib ciidanka qalabka sida ugu soo celinno, inaan dib dimuqraadiyaddii aan ka ballannay oo ahayd qof iyo codkiis aan dib ugu soo celinno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ku qancin jawaabaha ay wasiirka caafimaadka ka bixisay su-aalihii la weydiiyey. Dhinaca kalena, wasiirka caafimaadka ayaa sheegtay inay socdaan qorshe wax loogu qabanayo dhibaatooyinka caafimaad ee ka jira deegaana ka tirsan Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xaruntooda golaha waxay ugu yeereen wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur si ay wax ugu weydiiyaan arrimaha caafimaadka. Balse xildhibaanadu markii ay su-aalaha weydiiyeen waxay sheegeen inaysan ku qancin su-aalihii wasiiradda la weydiiyey iyo qaabkii ay ugu jawaabtay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qaabka ay u dhaceen su-aal weydiinta xildhibaanada.
Wasiir, waxaad tiri daawada deeqda ku timaada. Aniga su-aasheedu waxay la xiriirtaa daawada deeqda ku timaada oo wasaaradda gargaarka soo gaarta. Adigoo afka rabay inaad ku dhufataa haddana ka laabatay. Marka see loo maareeyaa? Wasaaradda caafimaadka ma lagu wareejiyaa ama gobolka Banaadir? Oo ayaan waxaan arkaynay tii 14 of October inta garoonka taga iyagu iska xaabsanaya oo baabuur ku xaabsanaya. Wasaaradda caafimaadku ma la wareegtaa dawada deeqda ku timaada ee diyaaradaha ku timaada ee dowladuhu sida tooska ah ay u keenaan? Waa mahadsantiin.
Hiiraan waxaa la keenay waxaasoo dawaa, waxaa la keenay waxaasoo shiraacyaa, ma aragno weli. Dadka weli reer Hiiraan waa qaylinayaan, caafimaad ma haystaan. Waxaan umalaynaa adigna deegaan ka soo wada jeedno, caafimaad ma haystaan, ma haystaan. Maxay shiraacyadii lacagaa la keenay, milyoonaa la keenay, weli qof $100 la siimanay. Kheyr Allah siiya Puntland ayaa sidaa doonayan u shaqaysay. Marka waxaan rabnaa guddo sacaado wasiir, labadaa gobol aan kuu sheegay sidii wax loogu qaybin lahay adaa lagaa rabaa. Waana mahadsan tahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka ka hor hadashay ayaa su-aalihii la weydiiyey inta aysan ka jawaabin ka hor waxa ay sheegtay in dowladda Talyaaniga ay ka caawiyeen dib u dayactir lagu sameeyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sidoo kale xustay inay wado dadaalo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka caafimaad darre ee ka taagan deegaana ka tirsan Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ku daro, ku dhex darsado intaan su-aalaha ka jawaabin. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay noo qoondaysay oo naga kaalmaysay Martiini iyo Banaadir 8 isbitaal inay dayactir inta ay bixisay wax yar waaye, waa 3 milyan ay dayactir ka samayso, running costigana isbitaallada ay siisay. Waxaa ka mid ah Banaadir, Martiini, isbitaalka Forlanini madaxa iyo TB-da, Jowhar, Beledweyne, Garoowe, Gaalkacyo, Hargeysa Group Hospital, Xudur oo dayactir markaas waa in hoos laga soo bilaabo lasoo dhiso, iyo marka wadahadal dheer iyo baryo badan, because aan ku daro waa baryootamayna runtii. Waxayna siinayaan lacag ilaa 3 milyan gaarayso, laguna dayactiraayo laguna Talyaaniga. Sababta Talyaaniga waxay sameeyeen 3 sano ka hor cilmi baaris isbitaaladii regionalka.
Qaar ka mid ah deegaana ka tirsan Soomaaliya ayaa waxay ka taagan tahay caafimaad darri, iyadoona dadka ku nool halkaasi ay u baahan yihiin waxyaabaha noloshooda asaasiga u ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay daruufaha ay ku shaqeeyaan ciidamada maamulkaasi. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu xusay in ciidamadu ay yihiin kuwa duruufo adag ku shaqeeya, islamarkaana ay u baahan yihiin garab istaag aada u ballaaran. Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in haatan marxalado kala duwan oo dhanka dhaqaalaha ah inuu maamulkiisa wajahayo xilligan. Madaxweyne Deni ayaa xusay in ay jiraan xaalado amni, mid siyaasadeed intaba in Puntland ay hortaagan tahay, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in ay wadaan dadaallo looga hortagayo dhammaan caqabadahaasi. Sidoo kale Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ciidamada Puntland qaybaha kala duwan ay haatan wadaan saraakiisha in tababaro joogto ah oo wax tar u leh in ay siiyaan iyagoo ku sugan xeryaha kala duwan ee ciidamada maamulkaasi.
Duruufaha ku xeeran dalka oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga oo meeshii la rabay aan joogin, dalka oo nidaamkiisa siyaasadeed aan fadhiisan, dadka oo muddo dheer ku jiray habac degaano kaleeto oo isku socda, waxyaabahaasoo dhan waxay wiiqi karaan awooddii maamul ee la filayay in ay bulshadu ka helaan. Waxaase Ilaahay mahaddiisa in dadka mas-uuliyiinta ah ee kala duwan ee qeybaha ciidanku ay baraarug fiican ay ku jiraan, dadaal badan sameynayaan. Si aad ogtihiin, Daraawiishta waxaa loo sameeyey ilaa afar xero oo cusuboo loogu talagalay in lagu tababaro. Ciidanka booliiska horey wuxuu u lahaa dugsiga tababarka Carmo. Sidoo kale xerooyinkaas la dhisay ma aha wax oo ciidan gaara u qorshaysan, waxa weeye waa in ciidamadoo dhan lagu tababara marba aqoonta ay u leeyihiin.
Maamulka Puntland ayaa doonaya xilligan in xoogga la saaro sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha, amniga, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, waxaana xusid mudan in maamulkaasi uu dagaal kula jiro Daacish iyo Al-Shabaab.
Howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waryahayga Mahad Mutabakil ayaa eegaya.
Waxaa saakay dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socdaa deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaafmeer ayay wadaan cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka oo dhowaan gaaray deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaas sida la sheegay kusii badanayeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya labada dhinac ayay kula wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa gaaray taliya ku-xigeenka ciidanka xogga dalka iyo ciidamo oo hogaaminaya. Halkaas waxa uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay si dhow ula shaqeeyaan cutubyada ka tirsan ciidamada ammaanka si deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin xilligan lagala wareego. Waxa uu muujiyey shacabka Soomaaliyeed in muhiim ay tahay in kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamadan hor kale ee xilligan kusii wajahan qeybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli la qorsheynaya in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanadiisa lagala wareego dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama qorshuhu yahay in la bilaabo dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo qayb ka ah qorshooyinka lagu dhisayo labada wado ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, xilli heer gabagaba ay marayso wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye.
Wejigii labaad ee dib u heshiisiinta beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Mudug ayaa la filayaa in lasii ambaqaado. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa qadka taleefonka goor sii horreysay wuxuu ugu waramay wariyaha warsoosaarka Subax Cabdiqani Bashiir.
Waad mahadsan tahay. Wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Tawfiiq iyo Afar Waaqo dagaalo dhowaan ka dhacay ayaa ka bilaabanaya deegaanka Boqole oo ka tirsan gobolka Mudug. Isla markaasna waxaa halkaasi gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad Jenaraal Qooja Dagaare iyo mas-uuliyiin kaleete, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan shirkaasi. Waxaana la doonaya in halkaasi lagu falanqeeyo waxyaabihii ka dhimanaa heshiiskii horudhac ahaa ee dhowaan la gaaray, iyadoo la doonayo in lasoo gabangabeeyo xiisadii iyo sidoo kaleeto dagaal sanooyinkii badantee deegaanadaasi ka jiray. Taliyaha ciidamada waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey odayaasha dhaqanka, waxa uuna ka bilaabay kulamo gooni gooni oo tan iyo xalay uu la lahaa odayaasha dhaqanka, uu kala hadlayay sidii loo dardargeli lahaa dib u heshiisiinta, islamarkaasna odayaasha dhaqanku ay u gaari lahaayeen xal waara oo bulshada deegaanadaasi walaalaha ay si wada jira ugu noolaadaan. Marka shirka waxa uu yahay wejigii labaad, waxaana la doonayaa in dib layskaga wareysto waxyaabaha ka hergala qodobo horudhaca oo dhowaan lagu gaaray deegaano ka tirsan Afar Waaqo iyo Tawfiiq, colaadiina lagu joojiyey, islamarkaasna lagu heshiiyey ciidamo wadajira iyo sidoo kaleete qorshooyin kaleete oo nabadda lagu dardargelinayo in la sameeyo. Shirkaasi waxaa la filayaa inuu noqdo mid dadka deegaanku wax badan kusoo kordhiya. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaana halkaasi.
Iskugu tegay si ay xal waara uga gaaraan xiisada ka jirta muddooyinkii dambe deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo.
Cali Gaabad buu u mahadsan yahay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrimaha amniga ee deegaanada maamulkaas. Cabdiqani Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ka hadlayay amniga deegaano ka tirsan maamulkaasi, ayaa maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrimaha amniga gobolkaasi. Master Dabageed waxa uu shaaciyey in xarunta maamulka Hirshabeelle ee Jowhar iyo deegaanada kale ee ku hareereysan maamulkaasi ay inta badan weeraro kusoo qaadaan Al-Shabaab, taasna ay tahay habacsanaanta dhinaca amniga ee ka haysta maamulka Hirshabeelle ee haatan jira. Waxaana uu sheegay in qorshaha dhinaca amniga ah uu ka jiro fashil xoogan, taasna ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan, siduu hadalka u dhigay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhinacyada saraakiisha maamulkaasi.
Shabeellaha Dhexe caasimadiisa waa la weerara, eerboorkiisa waa la weerara, ee afartiisa koona maalinka oona Shabaab. Jidkii Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe waa go'ay. Hiirahanna waa ti lagu hareerisay. Ani xalay habeen hore waxaan laylahay inta Ceelgaalay kasoo daateen, intay kasoo daateen, waxay kasoo daateen Baardheere, waxay kasoo daateen Burfiiq ayaa laylahay. Baaray joogaan, intay ka dhaceen, macaaday kasoo baxeen, waxaasaa lalahay. De ciidan laano lama haysto, dad laano lama hayste. Meesha waxaa ka maqanay ila tahay abaabulkii. Waxaan codsanay inaad dadka abaabushaan, dadka madaxaad u tihiin, waxaad haysin aad ku horkacdaan, deyn iyo deeq waxaad heli karti aad maaragtay aad ku bilowdaan. Dee adukoo amnigii xigta u socdaaman waaye, amniga xigta aada. Walaalayaal, codsiya iga tahay in oon la iska fadhiyo oo doqon maa la kaaga daraahay u dagaalaadaa la yidhi, meel la iska fadhiyoon maalintii aad madax noqdeen iyo maanta la joogo inta ka dhexaysa maalin aan Hirshabeelle amnigeeda aanad ka shaqayna aaday nasiib darro.
Hadalka guddoomiyihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa imaanaya xilli deegaano dhaca gobolkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay dhowaan shaaciyeen in ay wadaan qorshe ay dib ugu soo celinayaan gacanta dowladda deegaano dhowr ah oo ay haatan maamulayaan Al-Shabaab.
Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle, Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in dalkiisa uusan maareyn karin mowjad cusub oo qaxooti ka yimaada dalka Suuriya. Tobanaan kun oo dada ayaa usoo qaxay xadka Turkiga la leeyahay Suuriya kadib markii ay kordheen duqeymaha lagu hayo gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Syria, halkaasi oo ay joogaan kooxa jabhada ah. Dalka Turkiga ayaa waxaa goor hore uu martisooraya qaxooti Suuriyaan ah oo gaaraya 3.7 malyan, kuwaas oo tirada guud oo ka ballaaran ee caalamka. Master Erdogan ayaa ka digay in dalalka Yurub ay dareemi doonaan qulqulka cusub ee qaxooti, gaar ahaan dalka Griiga. Ugu dambeyntiina, Suudaan ayaa bilowday baaritaan ku aadan dembiyadii ka dhacay gobolka Darfuur intii xilka uu hayay madaxweyne Cumar al Bashiir, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha dalkaas. Maxkamadda dacwadahan ayaa lagu qaban karaa meel ka baxsan dalka Suudaan, ayuu yiri xeer ilaaliyaha Tagil Sir Al Habir. Tobanaan sano ka hor maxkamadda dembi.